Lama toosinin. Marka waxaa isdhex socday mid aynaan garanaynin oo banaanka ka yimid oo la yidhaahdo dowlad iyo kala dambayn iyo oo waayahan inteena hadda nool awowyaasheeni, aabayowgeeni, inagu aynaan arkin. Yani isticmaarku wuxuu yimid inaga oon dowlo lahayn rasmi ayuu inoo yimid. Saa daraaddeed markii dhaqankii baadihiisa usoo socday, iyagiibaa waxay noqdeen dadkii ugu badnaa magaalada. Markii reer galbeedka marka waxaa isbarbar socday laba shay baa isbarbar socday. Waxaa isbarbar socday dhaqankii hore oo lahaa waxbarashadiisa oo si u samaysnaa oo dhinacna culimo iyo diin ku salaysnaa, oo waxay bulshada u baahan tahay iyo marketka wuxuu u baahan yahay isagu keeni jiray. Haddii la baranayo qur-aan, haddii la baranayo cilmi, haddii laisnikaxsanaayo, haddii laisdhexlaayo, haddii diya la kala qaadanayo, haddii khilaaf uu jiro, dhinacna diinta ayaa ka jirtay, dhinacna dhaqanka reeraha ayaa ka jiray. Marka laba shay ayuu ku tiirsanaa dhaqankaasi. Dhaqanka marka dhaqan la yaqaano weeye, waa dhaqanka reeraha oo ku salaysnaa dhaqankoodii iyo kala dambayntoodii iyo xeerarkoodii, saas ku salaysnaa. Taban odayaal bay lahaan jireen, culimana way lahaan jireen, sibay u kala dambeeyeen. Iyagoo marka sidaasa ayaa marka dowladnimada iyo reer galbeednimaduna ay timid. Waxaan marka marna laysku qabanin oon la isbarin, waxaan la isbarin oon fiiri marna la dhihin bal kana wuu sii jiray, kana wuu yimid, say isula qabsan karaan lama dhihin. Waxaan dhihin isticmaarka leanna inuu yidhaahdo diyaaruma ahayn. Dhinaca kalena waxaan dhihin dowladdii Soomaalida 60kii ama dhowr iyo 50kii daakhiliyadii laga soo bilaabo ilaa hadda, dowladdaasina mayna isku dayin labadaa system ee kala socday oo mid sii jireen ahaa iyo mid gadaal ka yimid in laysku qabto layskuma dayin. Halkaas marka waxaa ka yimid isbarbar socod baa ka yimid xoog badan. Daban waxay ku guulaysteen reer galbeedku, haddii si yar haddii loo fiiriyo, waxay ku guulaysteen reer galbeedku hal shay. Waxay abuureen iskuulaad bay abuureen, dad waxay abuureen dhaqankoodii iyo afkoodii yaqaanay abuureen oo yar, waaba dhowr iskuulba waxay ka tageenba. Waxaa barbar socday dhaqankii hore oo isaguna sidiisii waxbarashadiisii iyo islaamkiisii iyo afkiisii sidii watana wuu barbar socday. Isagoo saa la isbarbar socdo unbay dowladdu timid. Dowladdu markay timidna tashi laguma celin oo lama dhihin kana waa keenii hore, kana waa keenii dambe ee ma isku tollaa oo ma isfahamsiinaa oo bal inay is ogolaan karaan, intay iska qaadan karaan, cid isweydiisay ma jirin. Ee waxaa la yidhi qabyaaladna ma jirto, reere ma jiraan baa la yidhi. Marka odaygii reerka u talin jiray dhinac baa loo leexiyey, sheekhii isaguna odaygan garab taagnaana dhinac baa loo leexiyey. Waxaa soo baxay marka dowlad casriga oo reer Yurub leeyihin baa soo baxay. Dowladdaas marka cilmigeedana dadku waktiba looma siinin, dadka hogaaminayana dad reer galbeed intay noqdeen dhaqankooda si fiican u yaqaana mayna noqonin. Reer galbeedku marka intay nala joogeenna sistamka iyaga ayaa hayay. Maalintii reer galbeedku meesha ay ka baxeenna dowladdu tartiib bay hoos ugu soconaysay. Maalinba waxay jaraysa mayl ku kale, ku kale, ku kale. Ugu dambaysta iftiinkeedii quruxda badnaa wuu soo yaraanayay. Yani waxaan u malaynayaa haddii dadkii 60 dhowr iyo 60kii gabi jiray, sida hadda Timacaddo oo kale iyo dad akhyaar oo kale, haddii gabigooda la fiiriyo 60kii waxay u jeedeen inay hoos u socotay. Ma aha dhowr iyo 60kii, meel 60kii bay ka gabiyeen in hoos ay u socoto oo dowladdani ay hoos aadayso. Waa dhammaan dadka suugaanta iyo adabka gabiyey waagaasay sheegeen. Markasoon kasii fogaanayna marka 60kii dowladdan waxay usii dhowaanaysay dhaqankeennii hore ee reerannimada usii dhowaanaysay. Markaasaa marka la qaybinayo xukunka waxaa lagu qaybin jiray reero, laakiin lama sheegi jirin. Dhinacna marka waa laga xishoon jiray oo in la yidhaahdo waxaan reeraanahay wax qaybsanna waa lagu dhici waayey. Dhinaca kalena sistamkii reer galbeedku keenay way socon weyday. Sistem kale oo diin iyo islaama oo awal hore dowladnimo aan ka dhaxalnay oo naqaanay oo aan ku dhaqmi karnayna markaa ma jirin. Hadduu jiro xataa markaa lamaba ogoleyn, maxaa jira nidaamkii reer galbeedka ayaa xoogu joogay. Sidaasaa marka dowladnimadii looga fogaaday. Ugu dambaysa dowladnimadii maalinba maalinta ka dambaysa waxaa xoogaysanayey reernimada, waxaa xoogaysanayey dhaqanka ruuxa inuu markuu fiiriyo dowladda uu dhinaca kala aado. Waxaa laga fogaanayay dhaqankii dowladnimada yartahay reer galbeedka waa laga fogaaday.
Meeshaa marka waxaa labadii nidaam midba mid buu burburiyaa la dhihi karaa. Waxay reer galbeedkuna waxay aada u tabar hoos bay u celiyeen, waxay nidaamkii sii jiray hoos bay geeyeen. Dhinaca kalena nidaamkii sii jiray oo iska lahaa dhaqankiisa iyo xeerkiisa iyo siduu ahaa, isaguna wuxuu ku noqday dhibaato xoog badan, wuxuu ku noqday wixii jiray. Saasaa marka isbarbar socodkii wuxuu kusoo afjarmay in aakhirkii dowladdii aan wadi weyna. Dowladdeena waxaan dhihi karaa waxay ku sii jirtay 30-ka sano, haddii aad loo fiiriyo, Cold Warkii kusii jirtay, dagaalkii qaboobaa ayaa markii aan dhinac aan waxoogaa ina kaalmeeyaan dhinac kale aadi jirnay. Saasay marka iyar kusii jirtay. Taa marka shaqada u horeeya ee waxaan isleeyahay dowladnimada garashadeedaaba khaldantayba. Dadku waxaysan marna qumaati u fahmin inay dowladnimadana waxay tahay laisdul taago oo inta cilmi loogu fikiro, cidna mayna halkaa gaadhin. Marka dowladnimadii sidaas ayuu ku duntay. Haddii marka aan fiiriyo labadaas nidaam, marka si caadi ayay isu tumeen oo way isburburiyeen. Waxaa marka ka dhashay mujtamaca Soomaaliga oo dhammaantii run ahaan aaday meel kale. Marka intii dowladdu jirtay, isagoon lagu guulaysanin in dowladdii dhidibada loo aaso oo tacliinteedii iyo caqligeedii iyo fahmigeedii la dhiso, ayaa haddana waxaan aadnay meel kale oo kasii fog oo iyaduna qayb ka noqotay dhaqanka Soomaaliga ah. Oo dhaqanka Soomaaliga ah inkastuu reero iyo ku dhisan yahay waxyaalo badan, haddana waxyaalo kale oo waxaa jira aad iyo aad dhaawac u geysanaya. Waxaynaan marnaba isweydiinin dowladdan aan samaynay. Waa la gartay hadda inaan reero nahay oo hoosta ay reero ka ahayd waa la ogaa. Madaxweyne kastoo yimaada dabcan waxaas ilaalin jiray, yani si aan laisugu dhicin, waana wax oo la fahmi kara weeye. Laakiin marka laga gudbo reeranimadii iyo sida labada dhaqan isu burburiyeen, marka laga gudbo oo loo yimaado dowladnimadii, dariiqii dowladnimada u baahnaa in loo sameeyo dhaqan caalami ah oo ina keligaa ma tihid oo caalamkaa kugu hareeraysan. Qodobka labaadee waxaan isleeyahay Soomaali burburiye oo u kaalmeeyey tabardarradii gudaha ka dhalatay aqoon xumada dowladnimada, waxaa u kaalmeeyey aqoon xumo ku salaysan calaaqada ama xiriirka caalamka aan la leenahay. Waxaa jira mar kasta oo dowlad Soomaaliya ay adduunka la dhaqmaysay, ilaa hataa intii dowladada ka horreysay, markaan adduunka la dhaqmayno o dhan waxaan istaagaynaa adduunka dhan baan si xoog le uga hortagnaa. Markaasaa hal mar waxaad noqonaysaa adoo keligaa, waxaad is arkaysaa caalamkii dhannaa baad ka horjeedaa. Marka mujtamacu wax la yaab la weeye. Idan reer galbeedka oo iyagu xoogga adduunka hogaaminaya ah iyo Soomaalidu waxay isku dhaceen wakti hore. Waxaad dhihi kartaa su-aalaha ugu muhiimsan oo dadkao dhan qabaa'il bay ahaan Afrikee, maxaa inaga iyo Afrika kala duway? Yani maxaa Afrikada kale ay dowlad u tahay oo teenu meesha uga baxday? Su-aalaha aad laysu weydiin bay kamid tahay. Waxaa weeye Africa bilowgii horeba isticmaarka isu dhiibtay. Dagaal yar bay bilowday, laakiin markii dagaalkii dhammaaday ma aynan kaga hortegin waxoodii inay diiddo, lakiin inagu waxoodii baan diidnay automatically, waan ka hor nimid waxoodii. Waxaan ku diidnay xagga siyaasada, waxaan ku diidnay xagga calaaqada inaga dhexaysa, waxaan ku diidnay hawl weyn oo inaan ka hortagno dowladaha jiiraanka aan la dirino. Maraykan aan la dirinay, mar Ruush baan la dirinay, mar Carab baan la dirinay. Calaaqadii caalamka aan la lahayn dhammaanteed marka waxay aaday ziiray tagtay. Yani waxaan aad ula yaabay nin qaadi ah oo Nigeria, wuxuu qaadi lqudaa. Qaadi lqudaadku madaxweynaha isagaa ka baawar weynaa marka waagaa la fiiriyo. Waxaa la dhihi jiray qaadi lqudaadka waxaa weeye ninka ugu weyn yani maxkamadaha Nigeria, Abubakar Jumca la dhihi jiray. Annagoo arday ayuu nagula kulmay Madiina Munawara. Markaasaa wuu dhegeystay sheekadanadii, iyo waa markii daban aad iyo aad tacliintu aan u baranaynay oo dhalinyaraan nahay. Wuxuu yidhi, idinka iyo waxaa ishaya buu ihi dalal kale sida Etoobiya oo kale u dhahay. Waxaa la yaab la buu idhi xafiiskayga aniga wuxuu yidhi calaaqada aan u goynay Israa'iil xafiiskayga ayuu ka gooya buu yihi madaxweynuhu. Maxaa jira? Waxaan aanu ahay buu ihi nin qaadi ah oo sheekha oo ciidanka Nigeria nufuudka ugu badan, xoogga ugu badan anaa kula buu dhahay. Waa daban shimaalka, waa qeybta oo waqooyiga Nigeria, waa meesha Islaamku aad xoogga ugu leeyahay.